Uu dadka gaareen, but laakiin taasaa dhacday, asxaabeey. So Ilaahay powerkiisa ma aragteen? Cabsida hal mar daqiiqada ayaa adduunka dhan gebagebe laga dhigi karaa. 10 second iyo ka badan haddii earthquake uu ku socon lahaa, maxaa u malayn lahayd? Annaga dhan waa dhammaan lahayn. So taasna, asxaabey, way nagu dhacday maanta in Victoria oo earthquakegaasaa dhacay. Taas maan kasoo tago. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaa ii share garaysaan. Ilaahay hanaga qabto wixii dhibaato ah. Ilaahay hanaga qabto oo maaragtay, Ilaahay wixii dhibaato ah hanaga qabto. Earthquake aada uga naxay, aada iyo aad. Lul Jaamac, waa ku salaamaa saaxiib. Assalaamu calaykum. I miss you too, darling. I miss you too. Maasha Allah, saaxiibtaa aroosay gashay. Yeah, I miss you too, darling. So soo dhawaada, asxaabay. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo dhan waa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Welcome, welcome, welcome. Waa rush hour. Asxaabay, waxaan rabaa hala yar meeshaan inaan ka dhaho, insha Allah, maadaama busy aan iska noqday, maadaama waxyaalo kale igu soo kordheen, maadaama caruurtiina ay joogaan ama weli lockdown aan ku jirno, hooshii iska badan tahay. Anigana qaas ahaan aroosaan galay, runtii aroosaan galay. Horta asxaabayaan idin sheego, congratulationka idinkaa idinka sugaa, insha Allah, maasha Allahu, iyo duco, insha Allahu tacaala. Taas markaan kasoo baxo, howlahaasna waa ku maqnaa oo ma aragtay, busy baan iska noqday oo xumaan kale kuma maqneen. Thank you very much. I'm healthy, we're healthy, the kids are healthy, everyone is good, maasha Allah. So asxaabey, waxaan rabaa hala yar meesha inaan ka dhaho. Waxaan rabaa arrintan noqotay majaajilada. Majaajilo waxaa la dhahaa qofka markuu heeso sameynayo, markasta wuxuu sameynayaa inuu heeso cusub uu keeno. Thank you. Markuu movie sameynayana inuu movie. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Inuu movie, qofka markuu majaajilo, sida ma aragtay moviega Hindiga camal, majaajiladaas ayaa Muqdisho ka socoto, right? What is that ugly photo you sent me? What was that? Yeah, Welly, Welby, Welby, yeah, Welby, Welbin, Welbin. Ene majaajilo, sheeko cusub mar kasto. Yaa sheeko cusub mar kasto, hadal cusub, balaayo ayaa socoto. Doorashadii waa la gaari la'yahay oo ma aragtay, dadka doorasho way gaari waayeen oo doorashadii waa la gaari la'yahay. Yacni waxaan markaan ka hadlaayo, waxaa jirta dad naga yaqaano oo aad iyo aad nooga yaqaano waxa ka socda Soomaaliya oo dhibaatada ka socoto, waxa dhibaatooyinkan keenayo, waxaa meel la isu gaari la'yahay, maxaa heer loo gaari la'yahay, maxaa go'aan loo gaari la'yahay, maxaa la isku jijiidayaa, maxaa hadba meel loogu buubayaa. Ani waa la yaabanahay. Maalin kasta oo doorasho inay dhacdo la rabo, waxbaa dhaca. Wax weyn Soomaalida ay ku sasaan ayaa dhaca maalin kasto. Well, I don't like the photo you send me, man. Otherwise, I will block you, all right? This is a very ugly photo, and I don't like it. And I don't know what you mean, man. You can send me flower, right? Otherwise, wallahi, if you send me that photo and again, I will delete you anyway. I'm warning you, okay? I'm not that bad person, okay? I'm warning you, right? Well, ninka magaciisa Welbin, Welbin la dhahayo, Welbin waa W W I H I I B. Qofka magaciisa kaas ah waa I will block you, walaal. Hadda I don't like it. I like something nice. If you send me something nice. Are you in jail? Right. And then taas markaan kasoo tago, asxaabey, arrinta Ikraan ayaa dhacday. Doorasho saan u sugeynay, aan u sugeynay doorasho Oo dadku, ma aragtay, doorasho loo wada raacsanaa oon dadkii war aan ugu sugaynay. Well, thank you very much for that lover. I like lover, I like flower, I like that. Not something black. I don't like black. I don't like black. I don't like dolly black or nikinayo. I don't. It's ugly as us. I don't like it. Well, arrinta annaga aan sugaynay oon Soomaali ka sugaynay, madaxda Soomaaliyeed, bal hortaa loo sheergareeyo. Aniga waa ku wareeray, idinkana saaad ugu wareerteen. Doorasho saan u sugaynay oon doorasho Soomaaliya ugu sugaynay, maadaama uu madaxweynihii hore waddanka haayay dhacay. Markuu madaxweynaha dhaco oo doorashadana lagu wareero, waa in doorasho loo jeestaa oo waddanku doorasho u jeestaa oo wax la doortaa. Marka alla markii doorasho loo kaco, wax naga yaabiyo, wax naxdin nagu rido ayaa la sameeyaa. Gabadhan Ikraan dhimashadeedii ama maqnaashadeedii meel lagu tilmaamo ma laha, oo waa dhimatayna ma dhihi karno, waa nooshahayna ma dhihi karno. Meel bay ku maqanta, meelay ku maqanta annaga ma naqaano. Soomaali markaan nahay, maaragteen, dad unbaa naga og, maaragteen, dad unbaa og oo og gabadhaa meelay jirto. Bal hadday dhimatayna waxaa la dhihi lahaa Allaha u naxariisto, oo geerideedii iyo duugteedii iyo ummadda Soomaaliyeed way ka qayb gali lahaayeen. Bal laakiin haddaa qofkii tacsidiisii iyo geeridiisii iyo meedkiisiiba adiga aada haynin, hooyaday dhashayna aan duuganin, then ma dhihi kartid Allaha u naxariisto, ilaa waxaa aragtay ma lahane. Marka madaxda Soomaaliyeed oo hadalkan ku socdaa, ayaga unbaa naga og labada dhinacba. Soomaali waxay u baahan tahay doorasho, in wax la doorto, in gabadhan arrinteedana meel lasoo saaro, yaan wax la isku qasin. Gabadhanna in arrinteeda meel lasoo saaro, in doorashona loo kaco oo wax la doorto. Haddii kaleeto sibay wax idinka yihiino, boob iyo dhac iyo laaluush iyo jinni iyo jaan oy Soomaali u baahneen ayaad wadaan. Madaxweynaha hadda dhacayna hala gaarsiiyo, wasiirka hala gaarsiiyo, jiifafka hala gaarsiiyo, inta Soomaaliya u taliso hala gaarsiiyo. 30 sano ka hor waddankeenii wax yaroo macno lahayn buu waddankii ku burburay. Aragtaan ay Soomaali ku duntay, waddankiioo qurux badan, waddankiioo kaala arag ah, waddankiioo dadkii nool yihiin, dadkii dhaqan ayaa wax yar ayaa waddankii lagu burburiyey. Haddaa aragti waxaa lagu burburiyey waa qabiil oo ma aragti lagu baabi'iyey oo eber looga dhigay, oo ummaddii la qaxiyey, ummaddii meel kasta lagu daadiyey, qaar qaxooti ku jiraan, qaar soo baxay oo Liibiya ku dhammaaday, qaar korkooda dab lagu dhadhijinayo, qaar meelahan caruuraha looga qaatay, qaar yaaban. Waddankoodii waxaa dumiyey rag. Dumar baa dumiyey lama dhahaayo maanta, rag ayaa waddankii dumiyey. Maantana isla raggii ayaa waddankii duminaya, isla raggii ayaa waddankii duminaya. Waxyaalo badan in dadku iska ilaaliyaan madax markay yihiin ayaa fiican. Waxyaalo badan oo dhib ka imaan karo oo waddanku uu ku burburi karo ayaa jiraan. Haddaan kaa kuu fasiro sida hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne wuxuu ahaa 17kii la doortay oo la doortay, way Soomaali dhan dooratay oo annagoo dhan wada dooranay. Ninkii madaxweynaha markaas waddanka u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, yacni sharciga waddanka uu u mari lahaa, uu ninkaa madaxweyne ku noqon lahaa ayuu u maray, uu ku soo dhoweeyey oo ku dhahay "Welcome, madaxweyne cusub", loo hambaliyeeyey. Ma aragtaan, markii loo hambaliyeeyey 4tii sane uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haayey, Soomaaliyey, maxaa ka dhacay waddankii? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay col, waxaa ka dhacay qarax, waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan oon maanta ani halkan aan kusoo koobi karin. Ma soo koobi karo, ma soo tirin karo. Dhibaatooyin foolxumo badan, yah, qarax fara badan, Dad dowladda u shaqaynayo la dhameeyey, dad wuu shaqaynayo shaqadoodii u kalahay oo mitin ku jiroo la qarxiyey. War adduunka intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka uu haayay, cabsi iyo qarax iyo gariir iyo social media iyo qabiil iyo dadku madaxa lasu galay, mayse ahayn runta haddii la rabo. 4taas sano Soomaali waxay dhehaysa iyo oohin baa lagu dhammaystay. That's right, oohin ayaa lagu dhammaystay oo meel loo raaca aan lahayn. Dadkii waa wareereen, waa waasheen, waxay eedaan ma yaqaanaan. Qofkii qofkoodii dilay xaqoodii ma helaan, qofkoodii la afduubtay lama helo, kan la dilay xaqiisii lama helo, kan la baabi'iyey lama helo. Wixii dhan waxay noqdeen laaluush iyo qarax, laaluush iyo qarax. Dadkii waddanka deganaa oo shicibka ahaa oo waddanka lahaa shaqo iyo shuqul wax ku leh ma lahan, labada dhinacba, labada dowladba, kan wax raadinaya iyo kan hadda dhacay oo soo taagan, ya wax u naxaya ummaddii Soomaaliyeed ma lahan. Farmaajo marka waxaa laga rabaa, aniga midda aan Farmaajo ku diidanahay, aanan qabiil ku raacaynin. Hadda maanta haddaan qabiil ku raaco, haddeen qabiil sheeg sheego, haddeen this is all is nonsense, waa nonsense oo wax fiican ma ahan. Qabiilku wuxuu taraaya ma lahan. Already waddankaagu soo dumiyey. Markuu waddankaaga soo dumiyey, adiga waxaa lagaa rabaa wixii waddankaaga dumiyey inaad tirtirtid. Maanta anaga Mareexaan shaqo kuma lihin, waa ummado Mareexaan, waa baddaas dad badan waaye oo ma aragtay badan. Laakiin anaga waxaan aan raacsannahay oon ama aan qalad ku haysanaa ama te aan ku la dagaalaynaa ama te aan jiidaynaa ama te aan la dagaalamayno waa Farmaajo. Farmaajona Soomaali dhanbu ayuu madaxweyne u yahay. Number one, Farmaajo 4tii sano uu haayay waddankii waa burburay. 4tii sano markay dhammaatayna, waqtiguu asaga la rabay inuu soo diyaariyo, ilaa madaxweyne kastaba wuxuu leeyahay sharci uu wax ku soo diyaariyo, ilaa kursigaa asaga keligiis ma lahane. Waqtigii la rabay inuu wax diyaariyo wuxuu cayaaray game aan la fahmi karin, game aan la fahmi karin iyo isjiijiid. Axmed Madowaa saas dhahay, Deniyaa saas dhahay, hebelaa saas dhahay, kanaa saa noqday, kanaa inta, wixii dhanba waxay noqotay game. Ma aragtaa? Waa 4tiisii sano markay dhammaatay, doorashana uu soo diyaarinin. Ma aragtaa? Keligii taliye horta waddanka wax ka raba ma lahan. Waxaa la rabaa qof yaqaana sharciga waddanka. Waxaa la rabaa dad aan dadkiisa, dadkoodii aan iska horkeenin, ummaddii aan iska horkeenin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa sharciga inaa raacdid, iimaanka inaa iska qaadid ma ahan. Dadka nabadgelyadooda inaa ilaalisidaa la rabaa, maadaama adiga aa shalay kafaala qaaday. Hadduu maanta Farmaajo asaga uu waxa asaga uu dadka waxa dhammaynayo uusan war u haynin, ya waxaa laga rabaa inuu uu dhaho: waddankaanu waa waddan Soomaaliyeed, waa waddankeygii, waa waddankaan u dhimanayay. 4 sano ayaa la ii ogolaado, sharciga ii ogolaaday inaan madaxweyne ka noqdo. Dadkaygii inay isku dhammaadaan intaan waddanka haayay, maxaa dadkaygii ku dhacay? Farmaajo inuu isweydiiye waaye. Maxay dadkan u baaba'ayaan? Maxaa dadkan ku dhacay? Seen wax ka yeelaa? Inuu Farmaajo dhaha waaye. Ma aha inuu dhaho dadkaygu ha isku dhammaadeeno, aniga kursigaanaa ku dheganaana. Waa midda hadda anaga aan aragno. Shaqa kuma lihi waxa baaba'aya, shaqa kuma lihi wixii la afduubay, shaqo kuma lihi kii lasoo duugay, shaqo kuma lihi. Farmaajo asagoon hataa waqtigiisi dhacin ayaa laga rabaa go'aamayaashaas inuu qaato. 4ta sano uu haayay, colkaas markuu dhacay, dhibaatooyinkaa markay dhaceen baa la rabay inuu go'aan ka gaaro, uu dhaho waxa la dhammaynayaba Soomaali hadday tahay, aniga madaxeyga loo dhammaynayo ay tahay, waa inaan aan faraha ka qaadaa. Laakiin sheekadii ma noqonin taas. Aniga waxaan ogahay kursigaas inuu qof kasta leeyahay, inuu Jareer leeyahay, inuu Reexamar leeyahay, inay Somaliland leedahay, in Soomaali wax sheegtaba kursigaas uu leeyahay.
Kii musharax ah oo maanta inuu madaxweyne u noqdo waddanka inuu leeyahay, ilaa qof kasta nasiibkiisu cunaa. Farmaajo, shalay nasiibkaaga 4-taa sanay ku dhammaatay, laakiin maanta muxuu Farmaajo ku taagan yahay? Farmaajo wuxuu ku taagan yahay geeriyaanka xigaa. Dagaal baan rabaa, dagaal ayaan rabaa, doorashona ma dhacayso, wax hor lahaan samaynayaa. Hadda waddanka waa qasan yahay, Soomaaliyey, waddankii waa qasan yahay. Madaxdii ha nalagu sheergareeyo. Gabar ayaa maqan oo marba meel la saaraa, marba meelaa la saaraa, meel lagu tilmaamo ma lahan. Hooyadeed halkaanay kasoo oynaysaa, gabadheedii meel kuma ogo. Madaxdii ayagaa isdabamarsan. Ninkii shalay u istaagay oo ma aragtay u istaagay oo dhahay gabadhaa xaqeedii ayaa loo baahan yahay, maadaama gabadhii lagu tilmaamay dowladda, maadaama gabadhii loo sheegay in ay xerada dowladda ay lugta la gashay, maadaama la sheegay inuu Fahad Yaasiin uu ku lug leeyahay, maadaama la sheegay inay secret hayso oo ma aragtay ay dowladda u shaqaynaysay oo kombyuutar dhan ayada ay ma aragtay wixii soo gelaya, wixii kasoo baxaya ayada ay haysay. Ya marka gabadhaas waa la afduubtay, waa maqan tahay. Sibay ku maqan tahay, say ku maqan tahay, Allahu aclam. Aniga I don't know and I don't wanna lie something I don't even know, ma aragteen? Laakiin waxaanoo dhan dadka shicibka ah Soomaaliyeed oo waddanka degan uma baahna. Madaxda Soomaaliyeed ay ku socotaa sheekadan. Kan soo socda, kan hadda taaganoo leh aniga waxaan ahay keligii taliye, dadkaygu ha iska dhammaadaano, ha isku dhammaadaano, ilaa wax kaleeto meesha ma yaalaan, waa ha isku dhammaadaano dadkayga. Farmaajo wuxuu wadaa dadkaygu ha isku dhammaadaano. Farmaajo, ogow, dadkan waa dadkii ku doortay. Farmaajo, ogow, 4 sano ayay dadku dhammaadeen intaa waddanka haysay. Farmaajo, ogow inuu waqtigaagii dhammaaday. Farmaajo, inaad game cayaartay ogow, aad dadku wax u quuri la'dahay, dadka inaad freedomkooda aad ka qaadaysidaan aragnaa. Dadka Soomaaliyeed inaad freedomkooda aad ka qaadaysid oo maanta aysan dooran karin waxba. Waxaan arkay horta Ikraan waa in la helaa, meeshay ku dambaysabo waa in la helaa. Warkii jirana waxay tiri Soomaali cakaarahu imaanaa, sidaba meel meel loogu tuuraayo mar bay imaanaysaa. Ninkii ka dambeeyey oo ka dambeeyey oo annaga markii horetaba qabti dhacdayba naloo sheegay oo la dhahay nisay ku dambeysay gabadhaas, taliyahaa wacay gabadhaas, yah Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeya. Isla daqiiqadahaas tallaabo qaaday prime ministerka. Tallaabada uu qaaday ayaa waxay ahayd in uu sharciga ka qaado, asaga dhan uu ka tuuro. Well, I don't understand that. Waxaan fahmi karaa in Fahad Yaasiinka lasoo qabto, hay-addaas oo NISA la leeyahay in lagu wareejiyo. Aaway maxkamad? Ma leh madax, ma leh miya waddanka? Maxaa loo soo saari la'yahay gabadhaan meelay ku dambaysay? Fahad Yaasiin maxaa loo soo saari la'yahay maxkamadda? Muxuu Farmaajo tallaabada u qaadi la'yahay uu marba game u ciyaarayaa? Farmaajo, gabadhan Soomaaliyeed oo maqan maa ka hadashid ilaa adaa madax ahee? Waxaan aragnaa prime ministerka inuu tallaabo qaaday, tallaabo xoog leh inuu qaaday. Tallaabada xoogta leh uu qaadayna waxay ahayd in uu ma aragtay ninkan la dhahayo Fahad Yaasiin inuu ka tuuro jagada, uu ka tuuro madaxtinimada, wuxuu asaga madax u ahaa uu ka tuuro. Right? Kabacdi maxaa soo baxay? Kabacdi waxaa soo baxay inuu Farmaajo dhaho lagama tuuri karo. Mujeedaan Soomaaliye? Yah meel wax la saaray tii Ikraan meel lama saarin, doorasho meel lama saarin, dadkii ayagaa isku maqan. Soomaalidu way fahmi la'yihiin, right? Annaga waxaan rabnaa wax in la doorto. Maalin horeete ma soo gelin badanaa, horta ma soo gelin, because waxaa waay dadku waxay leeyihiin nolol, waxay leeyihiin waqti.
Timekooda waxbay ku dhumiyaan. Meesha inaan soo fadhiisano mar kasta nac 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 aan dhahno naguma habboono. Dowladdiina waxay hayaan game aan la fahmi karin. Madaxweynaha wuxuu hayaa game uu kursi ku ilaalsado, uusan dadka shaqo ku lahayn. Prime ministerka Soomaaliyeed wuxuu ka dagaalamayaa inuu waxaan dhan dabargooyo, right? Uu raadiyey gabadhan xaquuqdeedii meelay ku dambaysay. Meeshiyaa looga soo haray. Maxaa news kaloo na soo gaaray? Oo Fahad Yaasiin wuxuu joogaa Qaahira, oo aroos buu galay, oo waa la xiray, oo Muqdisho kasoo degay. What is this? Aniga shaqadeena taas miya? Aaw madaxdii aan dooranay? Ma anaga ma filnaan fiirsanaa? Madaxdii aan dooranay, dadkii ka dagaalami lahaa aawe? Right? Hello. Well, thank you very much. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Wax maa ku darsan rabtaa? All right. Well, thank you. Well, thank you anyway. Thank you. Thanks. Thanks, walaal. Ah? Yeah, I am. Right. Thank you. Thanks. Bye. Bye. Waxa waa wiil isoo hambalyeynaya, maasha Allah. Thank you very much. And then saan xal ma ahan, Soomaaliyey, saan xal ma ahan. Gamekan social mediaha laga wado iyo gamekan dowladdu ay wado, gamekan Soomaaliya laga wado, sharciga Soomaaliya ma ahane. Meel daran baad noo wadaan, dagaal baad noo aas-aastay Farmaajo, dhibaataad noo aas-aastay Farmaajo. This time waxaa lagaa rabay inaad boorsadaada qaadato ood ridda ka degto. Farmaajo, boorsadaada inaad qaadato ood ka degto ridda. Waxaan u dhahayaa Farmaajo, adiga afartaada sano waa dhammaatay. You have to accept that. Dadkan la dhammaynayo ama madaxa laisu gelinayo baaba'ayaan waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo. Adiga xabadda kuma soo gaarayso, adiga dhibaatada kuma soo gaarayso. Haddaa dhahdi waxba igama gelinne, faa'iido uguma jirto Soomaaliya, faa'iido uguma jirto. Marka Farmaajo, laba mid, labo mid, middaa adiga hadda dooratay xal kuma jiro. Farmaajo, haddaa u naxayso waddanka Soomaaliya, dadka u ogolow wax ha doortaan. Waxaanaad adiga hoos ka maamulaysid iska daa. Madaxweyne kastoo imaada, Farmaajo, waxaan ognahay inuu waddanka noo dhisaayo. Asagana afkiisa haddii la garan waayo, waxaan ka xignaa doorasho. Wiil waxaa arkayay, magaciisa ma sheegaya maadaama aan aqaano, wiil fiicanna uu yahay, oo dhahayo aniga waxaan wataa Cabdibile xaansho, waxaan wataa ii saxiixay Farmaajo, aniga unbaa waddanka Muqdisho ka mudaharaadi kara. Wiil dhahayaa arkaya. Dad Farmaajo wuxuu kaxaystay ummada Hawiye ah oo ma aragtay la isticmaali karo, oo waddamadan qurbaha ku wareeray oo meelay qabsadaan waayey. Yah baa Farmaajo intuu soo xaraystay uu dhahay: "Ii hadla, waxaan idinku soo xareynayaa villada meesha aniga aan deganahay, aan idinku soo xareynayaa meeshaas, ii hadla oo isuboodgareeya." Uma nixin. Hadda wiilkaas hadlaaya waxaan weydiin lahaa, dadkaas Muqdisho joogo akhtiyaar iyo nus ma leeyihiin oo mudaharaadi karaan, mise adiga unbaa ka mudaharaadi kara? Sharcigaas sharciga Farmaajo waaye. Aniga unbaa ka mudaharaadi karuu yiri Cabdibile. I don't know Cabdibile ma magaca, ma gaariya, ma qabiila, I don't understand. Ma garateen? Cabdibile ayaan ahay buu yiri, Cabdibilaa iyo agtaagan. Maybe Soomaalida waa fahmi karaan huus Cabdibile iyo waxay yihiin iyo waxay Soomaaliya isku soo xirteen. Annaga shicib baan nahay.
Iyo waraaq uu Farmaajo soo saxiixay ayaan haystaa, yuu yiri, aan ma aragtay aan ku mudaharaadi karaa. Qof kaloo ku mudaharaadi karo ma lahan. Wiilkaas waxaa u sheegi lahaa Muqdisho in laga mudaharaadi karo. Farmaajo waxyaalo badanaa looga aamusay, waxyaalo badanoo waddanka ka dhacaa la aamusay. Taas dowladnimo lama dhaho. Muqdisho dadku way mudaharaadi karaanoo anigaa halkan kasoo mudaharaadi karo, ayaguna halkaasay ka mudaharaadi karaan. Waa inaan raadinaa gabadhaa meelay ku dambaysay, ilaa gabadhaa maqane iyo kuwii horoo maqnaa xaquuqdoodii xaqoodii. Ikraan xaggee ku dambaysay? Ikraan xaggee joogtaa? Taas waa mid ayagaa laga rabaa labada dhinacba inay soo sheegaan Ikraan meelay joogto, hadday dhimatana meydkeeda inay keenaan xaqiiqantii. Teedii kalena waddanka doorasho u baahan yahay. Farmaajo ma joogaayo. Farmaajo wuxuu u joogaynin waa holac socda. Holac socdana ma rabna annaga, ilaa waddan baa u baahana. Holac socdoo la isku baabi'inaayo, hadduu nin fiican yahay hataa waa la isku baabi'inooya, dadaa u dhammaanooya. Ummaddii Soomaaliyeeda cabsi ku jirto, xaafadaas iyo xaafaddaa kale aan aadi karin, suuqaas iyo suuqaas kale aan aadi karin, cabsi ku jirto. Iradiisa markuu kasoo deg u weysaysto, uu iradda ka baxo, cabsiyaa ku jirto. Ma rabna anaga madaxweyne noocaase. Waxaan rabnaa waddanka inuu freedom noqdo. Farmaajo waa holac socdo. 4-tii sano uu haayay baan aragnay. Farmaajo 4-tii sano aad haysay baad dhihi lahayd Soomaali iskuma dhammaynayo. 4-taada sano markay dhammaatana waa soo taagantahay. I don't think Soomaali inay ogolaanayso kaligiis taliye. Soomaali ha ogolaato kursigaas inuu qof kasta ku fadhiisan karo, qof kastoo isku soo sharaxo inuu ku fadhiisan karo. Freedom ma helaysid. Ha ku ciyaarin sharciga dowladda iyo xaquuqda adiga aad leedahay. Xaquuqda adiga aad leedahay waxa waaye qof kastaa dooran kartaa madaxweynaha. Waa kama si kasto hadduu madaxweyne u yahay waddanku asaga haayo, hadduu dab iyo holacba aan ka yaraanaynin, dagaal hor leh ka soconaayo, waa in laiska bedelaa. Ilaa annaga nolosha saas kuma dhamaysanayne. Ya waa in la iska bedelaa, especially ninkan hadda soo dhacay. Maalin hore markuu waraaqda soo qoray uu prime ministerka uga ridaayey, wallaahi alcadiim sariirtaan ku jiifay, waa qoslay. Firi, ma waqti uu asaga waraaq soo qoraa, ma waqtiguu asaga qof ridaa, mise waqtiguu asaga laalaaban lahaa boorsadiisa wixiisa qaadan lahaayo, madaxweyne dambe annaga aan dooran lahayno, doorasho u jeesan lahayn? Ya aniga Farmaajo mar baan doortay. Runtaa idin sheegaa, Soomaaliyaan ahay, Mareexaanaan ahay, Majeerteenaan ahay, Hawiyaan ahay, qabiil kasta igu tilmaam, Soomaaliyaan ahay. Taas iyadoo tahayaan aniga ku doortay Farmaajo. Farmaajo markaan doortayna waxaan arkay dadkaygiyoo ooynaya, dadkaygiyoo calaacalaaya, dadkaygiyoo miiskooda la jiidaaya, dadkaygiyoo gumaysi ku jiro, dadkaygiyoo leeya ha neebsanina Soomaaliya, ha neebsanina, ma mudaharaadi kartaan, wax ma dooran kartaan, wax ma dhihi kartaan, anigaa keligii taliya ah. So aniga ma ogolaanayo. Adi haddaa ogolaato, aniga ma ogolaanayo. Aniga waxaan ogolaanayaa sharciga Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Waxaan ogolaanayaa 4-tii sano oo ninkan loo ogolaa, 4-tiisi sano oo dhammaatay, in doorasho aan ka xigno, in aan qof kasta aan soo dooran karno, qof kasta oo madaxweyne Soomaaliya u noqonayo oo u taagan oo musharax ah, in aan ku nasiibsado wax ka bedelo waddanka. Taas aniga taasaan raacsanahay. Farmaajo ma raacsani, keligii taliyana ma dooranayo, because waxaan ogahay in uu dabkaan yaraanaynin. Waxaan ogahay qofkeennii haddii la dilo in meedkiisii aan la arkaynin, xaquuqdiisii aan la arkaynin, xaqiisii aan la arkaynin, aanan u doodi karin. Ya inay Xamar haaf o haaf neefta lagu xiro oo la dhaho hadlina, Cabdibilaal idinku soo dirayaa, ha mudaharaadina. How can you take some people's freedom? Freedomka ummadda Soomaaliyeed nin qaaday oo tiisa ka dagaalamay aniga ma dooranayo. Musharaxana waxaan kaga baahanahay ummadda Soomaaliyeed oo u sharaxan oo og dowladda waxay tahay oo ka dagaalsan Farmaajo inuu meesha laga qaado. Waxaan rabaa inay ka istaagaan, inay fadhiga ka kacaan.
Siday ninkaa meesha ugu leexin lahaayeen ay ugu leexin lahaayeen ay falkooda galaan, because faa'iido nooguma jirto labada dhinacba. Hadduu joogana meedkaaga ma helaysid, hadduu joogana qaraxaaga ma yaraanayo, hadduu joogana waddankii baaba unbuu ku soconaya. Marka waxaa lagu noo fiican in Farmaajo bataatanba meesha laga leexiyo, oon fresh mind annaga aan fresh mind dhahno, oon qofka aan jecelnahay iyo qofka annaga aan rabno aan doorano. Farmaajo wax uu ku leeyahay maba lahan hadda. Farmaajo waa ninaan ogoleen 4-tii sano inay dhammaatay, waa ninaan ogoleen aan hal habeen ku riyoonin inay doorasho waddanka dhacdo, waa nin ogol Soomaali inay isku baaba'do. Waa dhulaan ka tegayaa, dadka ma tegaayay. Farmaajo miduu wado waa midaas oose ahayn. Maanta sharciga dadku ay mareen uu soo wada mari lahaa. Beenbeentaan aniga awduudaan aniga waa la yaabanahay. Sharciga dadku ay mareen waxaan waa dowlad inta u daba dhaqayso, macalaa Maxamed Mursal, macalaa ummadda u daba dhaqayso. Maxamed Mursal horta ya wuxuu yahayba ma lahan. Hadduu wax yahay maanta Mukhtaar Roobow oo xiran buu u hadli lahaa. Bani aadan ma ahan, waa nin jeebkiisa ka hadlaaya. Mukhtaar Roobow muxuu ahaa? Maxamed Mursal waa mid jeebkiisa ka hadlaayo. Mar baa korontada laga damiyey, mar baa biyaha laga goostiyuu ka baqaaya. Maarateen Farmaajo ku qabsan lahaa maanta jagada uu haysto. I'm sorry. Mar kastama soo fadhiista asxaabeey. So let me say it, markaan soo fadhiisto wixii alla wixii aan dhihi lahaa. Mar kasta ma soo fadhiisto. Maxamed Mursal hadduu dhiig leeyahay, hadduu nin quman yahay, maanta wuxuu u doodi lahaa ninkan Mukhtaar Roobow oo xiran oo bilaa macna u xiran, uu dembi gelin, uusa dad dilin buu u doodi lahaa. Wuxuuna ugu doodi lahaa Farmaajo, uu la hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Farmaajow, ninka adiga aad soo daysatay oo dhigyacabka ah oo ummadda dhameeyey oo ilaa Buulaxaawa aad bursanaysay oo jeel ku jiray ood soo daysatay, qabiil adi aad kusoo daysatay, asaga iyo Farmaajo, asaga iyo Mukhtaar Robow, what is the different?" U dhihi lahaa hadduu aqli leeyahay. "What is the different?" u dhihi lahaa. Ninkaasuu u doodi lahaa. Marka inta Farmaajo la shaqayso, inta Farmaajo la shaqayso iyo ummaddan social media usoo fadhido, intuu asaga ka watay dibadaha oo dhahay qolkaygaan iyo guryahaygan dhinac kasoo dega iyo hadla, iyo intuu asaga haysto dhan, wuxuu rabaa in uu ka raayo, uu keligii taliyo waddanka ku haayo. Weli ma uu quursanin Farmaajo. Weli wuxuu leeyahay power uu leeyahay. Powerkanna waxaa waaye, powerkanna ummaddii buu kala gatay uu kala dilay, raggeennii buu madaxa isu geliyey, right? Qoorqoor buu hadba dhinaca u wadaa si uu bursanayaa, uu leeyahay waryaa soo dhalaali. Annaga ninkaas nama anfaco. Wax kasta meeshanaan kala soconnaa, nama anfaco Farmaajo. Waxaa nagu filan hadal badan han ma buuxsho. Ninkan shalay Soomaali baa dooratay, 4-tiisii sano waa la arkay, meermeeridiisi waa la arkay, gamekiisii waa la arkay. Dhiig maan daadinaynaa 24 hours? Yaa ogolaanaya inaan dhiig daadino 24 hours? Yaa ogolaanaya inay hooyooyin ooyaan Soomaaliyeed? Businesskana idinka aa wadaan maxay tahay? Soo ma rabno Muqdisho inay dhismato? Soo ma rabno dadkeenu inay freedom helaan? Soo ma rabno dadkeena inay suuqa kusoo wada adeegtaan, cabsidu ay ka baxdo, moobaaladoodu ay u safe garaysmaan? Soo ma rabno? Marka ha dhegaysanina nin Farmaaje farmaajaysan oo leh Cabdibilaan wataa, xaanshahaas iisoo saxiixay, Farmaajaa iisoo saxiixay, aniga unbaa mudaharaadi karo. Ninkaas nabadoon ma ahan, nabadoon ma ahan. Farmaajo kaliixna iyo Cabdibilaha uu isaga sheegayana waddanka kama ma lahan. Waddanka Muqdisho Soomaaliya wada degan, xaq iyo xaquuqna waxay u leeyihiin inay mudaharaadaan oy raadiyaan gabadhan, ee dowladda u mudaharaadaan oo gabadha xaquuqdeeda xaqeeda raadiyaan.
Marka waxaan rabaa ummaddan musharaxa ah oo le annagaa musharax ah oo 20 goor lasoo bursaday oo 24 hours meeshooda jigjig meeshooda taagan oo aysan wax ka qabanaynin oo la kala gatay. Ayaga naftirkooda la kala gatay, saasaa loo kala gatay. Ayaga naftirkooda la kala dilaya, meel u socdaa ma yaqaanaan. Marka keligii taliyaha sankaa idinka durta, aniga dhihi lahaa keligii taliye sankaha idinka durta, wax kala meesha ma yaalaan. Farmaajo weli waa soo taagan yahay. Farmaajo waa nin go-aan gaaray. Farmaajo waa ninaan kursigan ka tegaynin. Farmaajo waa nin keligii taliye ah oo dadka Soomaaliyeed shaqo kuleenta isku dhammaadaan. Marka anaga uma baahnin. 2021 aa lagu jiraa, 22 waxaan u baahannahay Muqdisho inay bilowdo fresh mind, madaxweyne cusub number one meeluu ka imaado ya gabadhaanoo xaquuqdeedii la keeno, xaqeedii la helo, dadkan dhigyacabka ah in laga tirtiro, Fahad Yaasiin, Farmaajo, Maxamed Mursal, ummaddan dhan in la daadiyo, because waa ummado dhiig ku maqan, waa ummado ku maqan. Cabdiraxmaan Yariisow madaxday ku maqan tahay. Ani iima sheegaysid madax ma ahayn wax dilay, madax unbaa dishay. Qof kaloo Soomaaliyeedoo suuqa Asaloodi ka imaaday ama Caliboolay ka imaado u tegay oo qarxiyey ma laha. Shabaab waxaan ogaanay iyo Farmaajo inay saaxiibo yihiin, inay wax isla fuliyaan, inay qarax haddii la dhaho fuliyaan, dad haddii la dilaayo fuliyaan. Farmaajo u shaqeeyaa muxuu ahaa Al-Shabaabku. Al-Shabaab waddanka waxaa looga bixin layahay waa Farmaajo. Carar wax kale ha ahaato oon ahayn, asxaabay, waxaa la heli lahaa gabadhan shaqarteeda meelay ka baxday, waxaa la heli lahaa Cabdiraxmaan Yariisow dadka ka dambeeyey, waxaa la heli lahaa ummadihii badanoo la dhameeyey xuquuqdoodii, ya waxaa la heli lahaa iskartii waxaa dhameeyey ummaddan. Hal qofaa la heli lahaa, ma la helaay. Marka waxaa noo sheegaysaanaa leedihiin Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. We don't wanna Farmaajo. Farmaajo mar baan dooranay, markana oohinteena iyo ilanteena dhamaatay. Haddana ma rabno, habeenna ma rabno, maalinna ma rabno. Halasaa idin kaga baxaya. Mid waxaa ogaataan inaad xaquuq leedahay, inaad xaq leedahay, in madaxweyne kasta oo imaado waddanka inaad xaq ku leedahay, in uu qabiil u dhisnayn waddanka, inuu Farmaajo keligii taliye uu ku talin karin waddanka keligii taliye. Now ka diid freedomkaaga ku noolow. Nafta hal maray baxdaa. Mudaharaadaa sheegaysaaye, xaq ku mudaharaad oo waxaa dhahdaa aaway gabadhan xaquuqdeedii. Waxaad ku mudaharaadaa aaway doorashadii. Ku mudaharaad, xaq baa leedahay, xaquuqaa leedahay. Ku mudaharaad meel kasto adiga aad ka baahan tahay oo Soomaaliya markaad joogtid. Laakiin haddaad tidhahdi ma mudaharaadi karno, Cabdibilaan ka baqaynaa, waddanka gumaysiya markaa lagu haystaaye, Farmaajaa dadka sanka ka duleeliyey, annaga Farmaajo ma rabno, habeenna ma rabno. Inta aniga i raacsan, Farmaajo waa nin dhacay, waa nin aan shaqo ku lahayn ummadda isku dhammaanaysa, waa nin kursigaas inuu ku fadhiyo rabo, waa nin ma aragtay ogoleen qof kaleeto inuu soo fadhiisto. Waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclaa baa layidhi. Farmaajo kursigan shalay nin rag oo madax soo ahaa oo waddanka wax ka soo qabtay baa ku dhaariyey oo kuu dhiibay, ragnimadiisa ku tusay oo ku dhahay nin yahow, maanta mas-uuliyadda waddanka adigaa qaaday, dadkaygana nabadooda badbaadi. Farmaajo ma dadka nabadoodaa badbaadisay? Waa maya, dadka dagaal baad gelisay ayaa dhaawac. Yeah. I will send it in 20 or 15 minutes. Maybe in 2 minutes. Why I'm talking. All right then. Bye bye. Farmaajo waa nin go-aan gaaray, waa nin shaqo iyo shuqul aan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed, waa nin rabo inuu dadka Soomaaliyeed madaxa isu geliyo, wuuna isu geliyey. Maxaan aragnaa? Qaraxaa dhacay. Maxaan aragnaa? Qofaa la dilay. Maxaan aragnaa? Dad baa la afduubay. Maxaan aragnaa? Madaxdiyaa isfahmi weysay. Maxaan aragnaa? Shiraa loo fariistay. What is this? Waa business uu Farmaajo wato, right?
So xaqaadii xaquuqdaada waa inaad aad garataa. Xaqaagii xaquuqdaada waa inaad garataa. Haddaa garanayn xaqaagii xaquuqdaada, deen waa soomaaliyeysan tahay, waa farmaajeysan tahay, ama waa qabiilaysan tahay, ama qabiila madax kaa galay. Dowladda dhanba waxaa ku dhistay qabiil. Shaqay shuqul wax ku leedahay malaha. Dadka dhimanaya shaqo kuma lihid, dadka baaba'aya shaqo kuma lihid. Waxaan yaa joojinaya? Yaa joojinayo? What is this? Why is not working? Right? Yaa joojinaya? Haddaan anaga mush anagii shicibka ahaa haddaan joojin alla waddanka anaguu nagu dhisan yahay, ilaaye waddanka anaguu nagu dhisan yahay, right? All right, I'm doing this way anyway. All right. Yeah. So let me finish this. Ooh. Yeah. Waddanka anigu nagu dhisan yahay. I'm sorry, waxbaan samaysanaya. Okay. Oh my God, let me finish this. Let me finish this. Right. All right. Waddanka, asxaabay, waana ka baxayaa. Shicib buu ku dhisan yahay. Waddanku qabiil kuma dhisna. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay shicib, shicibka Soomaaliyeed. Muqdisho inta degan ayuu ku dhisan yahay. Ayagii ayaa la kala firjiyey, ayagii ayaa la kala qaybiyey, ayagii ayaa la isku diray, ayagii yaa kala baqaaya, ayagii canshuurta laga qaadaa, ayagoo waddan ku dhisan yahay. Madaxweyne haddaa tirahayd, waddanka shicibuu ku dhisan yahay. Canshuurta adaa lagaa qaadaa, canshuurta adiga lagaa qaado ayaa waddanka lagu dhisaa. Wixii dowladaha kale laga soo qaado haddaan la cunin, haddaan la laqin, oo tuugnimada meesha ku jirta aan loo laqin, yah, waddanka shicib kale ayaa iskale. Isbitaaladooda in lagu dhiso, guryahooda lagu dhiso, adduunyadooda lagu dhiso, dadku inay nolol helaan waay, right? Coronavirus markii la sheegay, COVID-19, dowlado badanaa maaragta Soomaaliya soo caawiyeen. Caawa lacagtaas kaala adiga sheeg meelay jirto. Si kaala adiga sheeg. Dadkii kale cashuurta laga qaadayna ayagaa meedkooda dhulka lagu jiidaa. Wiil waxaan arkayay, wallaahi bilaahi ma soo koobi karin, oo inuu jareer yahay ama leenaayo, oo ooynaayo, oo iskari ka dilay nin bajaajla ah oo 30, 10,000 miya, $10,000 loo dilay, right? Marka asxaabe, taas ma ogolaanaysaan? Soomaali haddaad tihiin, waddanka inuu dhismo ma rabtaan? Sharciga raaca, qabiil ha raacina, sharciga raaca oo ogaada in uu waddanka sharci lahaa. Soomaali haddaad tihiin, meel alla meeshaad joogtaan, waddanka inuu sharci lahaa. Madaxweyne kasta ilaa waddanka uu ka gaaro, waddanka ka wajino, waddanka Soomaaliya maadaama hadda uu waddan isku filan uusan ahayn, qaynuuqa iyaga ay gaareenaa waxay tahay 4 sano kasta inay madaxweyne haystaan, madaxweyne cusub wax ka bedela waddanka. Marka sharcigaa haddaad tallaabsatid, meel ma gaaraysid. Daas waa doorashana u gaari la'diin. Daas waay aad meel aad u socotaan aysa jirin you see. Marka ogaada 4 sano kasto inaad wax dooran kartaan, inaad madaxweyne kasta aad dooran kartaan. Wixii idin dhibaayo inaad ma aragtay aad gacmo, maxaa la yidhi, wada jiray wax ku qabsadaan. Kan la dilaayo waa walaalka, waa qof Soomaaliyeed. Gabadha maqan waa gabar Soomaaliyeed. Meel kale ha u raacin, qabiil kastoo ay ka tahay. Maanta haddii la dhaho rashaawar isku lafaa tihiin, yes, isku lafaa nahay, bad laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Ya kan Mariixaanoo la dilay waa wiil Soomaaliyeed, kan Majeerteenoo la dilay waa wiil Soomaaliyeed. Dadkan waa wada Soomaali. Amaynaysaan aabihiina dhigaha ka cunay. See wax idinka yihiin? Weligiina meel ma gaaraysaan haddaa idinka aad dhahdaan maxaa naga galay, waa gabar Hawiye, maxaa naga galay, waa nin Daarood eh, maxaa naga galay wixii la dilay.
Weligaa saasaa dhihin. Qofka ugu hiili Soomaalinimada, xaquuqda bini aadanka ugu hiili. Gabadhaas hadday maqan tahay, wixii jirac kaaraha imaanayaan. Aniga I don't know, laakiin waxaan ognahay gabadhaa inay maqan tahay. Waxaan Ilaahay iga baryaynaa hooyadeedna inuu Ilaahay usoo aruuriyo, wixii ka dambeeyeyna inuu Ilaahay soo qabto. Farmaajona wax meesha ka leexin lahaa inuu Ilaahay keeno. Farmaajona waxaan kala daardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, ha isku dhammaynin Farmaajo. Waqtigaaga waa soo qaadatay, madaxtinimadaada waa soo qaadatay. Intaa adig madaxda ahayd waddanku waa dhammaaday, dadku waa isku baabi'een, dadku waa kala socdaan, dadku waa kala jiidaan, dadku waa isdagaalsan yihiin, dadku waa isnaceeb. Naceeb baad ku abuurtay Farmaajo. Naceeb waxaad ahayn wax kaloo aad keentay ma lahan. I think madaxweynihii horeeto haayey naceebkaan ma yaalin, sharcigana u maray, right? Aniga waxaan dhihi lahaa nin waddankii horeba burburiyey, nin ciil qabo ayaa waddanka loo dhiibay. Waadna aragteen oo intiina dhammaatay, meela u socotaan ma lahan. Anaa ila dagaalsan tahay, anaa i necab tahay. Maxaa igu necab tahay? Because Farmaajo aniga aan haystaa, Farmaajaha sharcigaan ku haystaa. Maxaa igu necab tahay? Aabbahaa cune, ii sheeg, carar ii sheeg waxaa igu necab tahay. Waxaa igu necab tahay Farmaajaan haystaa. Waxaad jeceshahay qabiil, Farmaajo inuu meesha sii taagnaado. Shaqo kuma lihid qofkii la afduubay, shaqo kuma lihid ummaddii Soomaaliyeed oo la dhameeyey. No, you know, aniga Farmaajo waxaan ku haystaa qabiil kuma haysto, waxaan ku haystaa sharciga Soomaaliyeed oo jibiyey, ummadda Soomaaliyeed oo iska hor keenay, yah, doorashadiioo meermeeriyey, yah, keligii taliyuu noqday. Yaa raba keligii taliya right now? Soomaaliya way u baahan tahay? Maya. Soo midaan kala dagaalsanaya waa midaas. Middaa adiga igula dagaalamaysidna waa qabiil, right? Hello. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habaryar, how are you? Did you get the earthquake that side, your side? Well, we have earthquake today, and let me finish.